Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida afidka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horeysay eedna soo martaan haddii tahay, waxaad ka codsanayaa muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadku cusubtina inaad soo follow garayso, sidoo kale inaad magaranaysaa like badan la dhacdo muuqaalkan. More like tiraahdo, wuxuu noqonayaa muuqaalkan muuqaal meel dheer gaadha. Sidoo kale muuqaalkan waa muuqaal duco iyo sidoo kale aan Ilaahay naxariis weydiinayno qof walaalkeena oo muslima oo geeriyooday isla habeennimadan caawa aynu ku guda jirno yar ka hor, wiil dhalinyaro oo baraha bulshada caanka ah oo magaranaysaay oo Qaxwaysta la odhan jiray, Ilaah u naxariisto. Waxaan u maleynayaa in badan oo social media isticmaasha inay garanayso, in badan oo social media isticmaalna inay haddeer markaa hartay u ducayn doonto. Ilaahay baan uga baryayaa. Waxaa jira dhalinyaro kale oo social media isticmaasho oo asxaab ahayn, iska agdhoweyn, wada duubi jireen. Wiilkaa dhalinyaradii waqti badan iyo juhdi badan wuxuu gelin jiray sidii uu hayn lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maa la Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo ee wiilkaa dhalinyarada ah. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku xanuunsanayey gurigiisa, markii dambe isbitaalka ayaa la geeyey, sanbaraha bulshada kala socday ama aan social media kala socday. Si kasta haddaba wiilkan dhalinyarada, waxaa jira in wiilka dhalinyarada kala hayn jiray uu muuqaalo inala soo wadaagay oo in baraha bulshada kasoo qaadanay. Bal waxaan doonaya muuqaalkan inaan wada daawano, kadibna aan u wada ducayno.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Hadda lii soo wacay, walaalkeen Maxamed waa uu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u hooseeyo. Hadda isbitaal ku socda. Wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiilka dhalinyarada waxa uu sheegay in hadda isbitaal ku socdo. Waa arrin degdega oo hadda baraha bulshada magaranaysa soo gashay yar ka hor. Waxaana rajeynayaa inaad usoo ducayn doontaan inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo magaranaysa Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay naxariistii janno aan u weydiino. Waxaanu nahay population badan oo ku xiran baraheena bulshada kala gedisan, YouTube, Facebook iyo TikTok, hadba halka doonto ha ahaato. Marka waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad usoo ducaysaan wiilka dhalinyarada ah ee magaranaysaa baraha bulshada caanka ka ahaa. Waxaa jira dhalinyar aada u tiro badan oo usoo tacsiyadaysay oo baraha bulshada ee magaranaysa tacsidiisa inagula wadaagtay. Waxaa kamid ah oo tacsidiisa baraha bulshada soo dhigay oo magaranaysaa usoo tacsiyadeeyey dhalinyar aada u fara badan oo magaranaysa ay kamid tahay Boqorada Steelka, uu kamid yahay xaajigeeda, oo uu kamid yahay dhalinyaro kaloo fara badan. Page-ajooda Instagramka iyo sidoo kale Facebookyadooda ayay soo dhigeen. Waxaana rajeynayaa sidoo kale TikTokyadoodana inay soo dhigeen, inkastoona baarbaarin waqti xaadirka jasna yar ka hor ayaa lasoo dhigay muuqaaladan dhammaantood oo magaranaysa baraha bulshada lagu soo baahiyey. Walaalkeen in badan buu xanuunsanayey. Kole naf kastoo adduunka korkeeda taagan waa ay dhimanaysa, waan ogsoonahay inay naf kasta geerida ay ku xukuman tahay. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, waxaan magaranaysaay jeclaystay oo magaranaysaa markaan arrinkan arkay inaan idinla soo wadaago oon idin soo bandhigo oon ducada usoo marno oon asxaabtaa badan ee baraha bulshada caanka ka ah ee magaranaysaay ee social media oo magaranaysa usoo duceeyey inaan qayb ka noqono inaguna, oo idinkuna aad qayb ka noqotaan, saaxiibayaal, asxaabta ku xidhan baraha bulshada, YouTube iyo Facebook, hadba halku doona ha ahaado. Ilaah naxariisto, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal, ku mahadsantay kamitaashin kusoo baritaankiina. Waxaa la yidhi magaranaysaa geeri haddaad magara social media soo gelinayso wax dheer oo waqti badan sii qaata lagama dhigo. Dad badanoo waxaa jira social media ku jira oo magaranaysaa ethicska social media u yaala aan ogsoonin. Haddii geeri aad magaranaysaa qof asxaabtiin u dhinto ood social media soo dhigayso, waxaa qurux badan oo wanaagsan inaad ahaato inaad soo koobto ood siro dadka bulshada uga bogtaan aada u soo koobto. Bay bay badalahay, saaxiibayaal.